Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa deegaanka ayaa fuliyey howlgal amni xaqiijin oo ballaaran, kaasoo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Marka iyo deegaanka nambar 50, si gaar ahna uga dhacay aagga Buulanaagay, Buulagaruun, Afaqoweyne iyo Hareeraley. Howlgalka waxaa horkacayay saraakiisha nabad sugidda, waxaana ujeedkiisu ahaa in laga hortago kooxaha nabaddiidka ah ee isku dayaya inay gambaad ka dhigtaan dhulka miyiga ah iyo in la xaqiijiyo nabadgelyada guud ee gobolka. Taliyaha howlgelinta nabad sugidda degmada Marka, Sheekh Nuur Cumarey, ayaa sheegay in amniga si buuxda gacanta loogu hayo, ayna ka go'an tahay laamaha ammaanka inaysan marnaba fursad u siin qalqalgelinta xasiloonida shacabka.
Deegaankan dadka u dhashayow, in badana aad dhowr iyo toban sana dowlad la'aan aan dalkan difaacayseen, maantana dowladdii garab ay tahay. Waxaan rabnaa in adinkiina garabkii iyo garabkii aad si laba jibaartaan. Shalayba ma ahayn waxa aan haynay wax oo magaciisii iska fadhiya ma ahayn, shaqaa la haayay, shacdowga waa lala dagaalayay, ayadoo oo rasaastii iyo wixii ay deegaankii ayaka ay gadanayaan. Maantana dowladdii nabad sugid ha ahaado, military ha ahaado, AMISOM ha ahaado, ciidamada caalamiga oo kale oo ajaaniibta oo na garab siinayo.
Ciise Cabdi Cali oo ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, ayna tacbadaan beerahooda, sidoo kalena dib ay u soo celiyaan dhismaha nabadda iyo horumarka deegaanka.
Horta inta ciidanka meeshaan joogto, markuu horeyso horta waxaa mahad celihaynaa Ilaahay intaan nabad nagu keenay. Midda kale waxaa mahad celihaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ciidamada Gorgor iyo ciidamada NISA iyo ciidamada AMISOM. Alxamdulilah, maanta gacantaas ku jiraa. Inta kaleetan waxaan rajaynaa inay hore baalkii ay dhammaystiraan ciidamada meesha joogo iyo dadka shacabkan. Waxaa leeyahay ayagana inay kusoo biiraan oo deegaankii ay soo degaan, ciidamadan garab ay siiyaan, beerihii dhinac ay ka jafaan, keliyaashii ay soo qodaan, si gobol oo deegaanka nabadaas u noqdo. Marka shacabka waxaa leenahay soo dhowaada, soo dega, soo guura, meeshii degantihiin ka soo baxa. Shabaabtii meeshaan joogtay waa laga xureeyey, keliyaashii noqota, beerihii noqota.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Hareeraley, Axmed Abuukar Cali Cadow, ayaa ugu baaqay ciidamada sida ay uga heelan yihiin ilaalinta shacabka iyo baacsiga kooxaha amni darrada abuuraya.
Marka waxaan rabnaa shicibka oo meeshaan u dhashay joogi inas tuulooyinkooda kusoo noqdo, Buulnaagey, Galcadde, ilaa iyo Kulumaash, Xasino Xaaji, Macal Ismaan, Markaabe, ilaa iyo Loogeey, Ceel Wareego, Kulumaash, Xasino Xaaji, ilaa iyo Sagaaroole. Waxaan rabnaa waxay afkaan deexdan ku jiro inay tuuladoodii soo nooleeyaan, anagin garab a ku siino. Ciidamadan oo hadda joogto meeshaan oo hadda ay joogaan, ayagina waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, garab aan ka helno. Beer ahaan waxaa la rabaa in la fagaakiyeeyo, la nooleeyo, keliyaashooda lasoo faago. Degmadu waxay tuulooyinkan joogo inay kor u kacaan, unukan garabkooda taaganahay. Cadow oo had beri soo weerar kara ma jiro. Ciidan Soomaaliya joogo, ciidan ama Soomaaliya joogo. Degmadu marka wixii kasoo baxay ilaa iyo kul waa taaganahaa, garabkooda nahaa. Shicibkan waxaan rabnaa keliyaalka ilaa iyo Busley min Sagaaroole ilaa imin nabar 60 keliyaasha in lasoo faago, ilaa iyo Nagaadweyne, Buulka Shiito, Garasweyno, Buul Yarow, Buul Sido, Buul Barow, ilaa Ciroole, Buul Yarow. Waxaan rabnaa in halhaasa ilaa iyo loo geeyo Gumees Diidii ay buutee iyo Goday deegaankooda inay dib ugu soo laabtaan, kalsoon buuxdana ay qabaadaan. Nabar 50 ilaa imin Marko dhexdooda wax ku hilaabaya ayagii oo taawa karana ma jiraan. Amniga waa sugayahaa, ku raalli ahaada, soo dhowaada degmada, tuulooyinka la nooleeya bis.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.